Cabdirasaaq, su-aal ma ku weydiiya in adeer?
Haa, waad i weydiisa, walaali macaanay.
Maariya adiga ma furtay?
Ma furin, meelaan ku furay oo aan dhahay wareeqda waan ku qoray ma leh.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo qadabo xiisale waa walaalkiin Maxamuud Suud. Halkaa toos nagala socotaa waa channelkeena Maxamuud Suud Official. Videoga like saar aad iyo aad, haddaan ugu cusub tahay subscribe saar, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gabadhii maamada Soomaaliyeed ee Maariya ee canuga laga qaatay Norway oo 15-ka sano laga heystay, oo xaaladeeda iyo taariikhdeeda waa la socotiin, oo shalay banaanbax looga dhigay London. Ninkeedii, ninkii canuga dhalay, wiilka aabihiis oo hadda soo hadlay.
Ma furin, meelaan ku furay oo aan dhahay wareeqda waan ku qoray ma leh.
Marka adiga qalbiyan waa inaa qabtida aaminsan tahay.
Haddee waana gabadheedii, ani qofka markuu ka tago ee meel ay ka aado, hadday isfasakday, ayada baa isfasakday, waan isfasakay, nin kalaan guursanay may dhihin. Marka aniga waxaan un aniga niyeysanaya inay reerkayga ay tahay.
Wiilka aabihiis yaa keenay? Maxaa loo keenay? Sababto hadda usoo hadlay 15 sano kadib loo wareystay, loo raadiyey, yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey islaantii jaajuusada ahayd, dulmileyda ahayd ee reeraha islaameed inay kala geyso ee wax un qarribto, islaantii looga bartay ee Hana ahayd. Hana waxay wareysatay aabbihii dhalay Maariya wiilkeeda. Maariya sidaa la wada socono, halkaas wiilaa u joogay, ayadaa sheegtay waa laga qaatay asoo yaray, wadanka la timid, Afrikay kusoo dhashay, waa siday sheegtay, asoo 3 bilood jiray la timid Norway. Ilmihii waa laga qaatay maadaama ay yareed, aysan hayn karin, dad kalea lagu qoray. Kadib Maariya mar dhow nin kale guursatay, Afrikay aaday, canuga xaggay kusoo dhashay, canug kalea u jooga. Okay, haddaba ninkan waxaa keenay Hana, waxay u keentay maamadan masaakiinta Maariya ee dhibaataysan ee oynayso, canuga ka maqan oo Soomaaliya oo dhan u kacday oo qarash iyo wax loo aruuriyey, ka xun tahay inay ceebaysato. Ma waxay soo dhiseenba, ma kiise ay soo dhiseena, ma ninkii runaa? Ilaahay baa og. Ninkii wuxuu taagayaa maba furinba Maariya. Aniga anoo qaba iigu dambeysay markii canug laga qaatay oo aan iri canugii, codka waa idin sii dayn doona, dhegeysta. Canugii ah waa la qaatay, maxaa loo qaatay? Markaan dhahay balooga saartay, ma furin. Kow, taasoo micnaheeda ula jeeda ninka dambe hadda guursatay canugaas kale iyo anoo qabay dhashay. Waa
Oo lagama yaabo, Cabdirasaaq, oo gabadhan inay kugu inaa inta isfahmi weyseen, iyadana waa hooyo oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, cunugii iyo cunugii laga qaatay iyo stress iyo waxaasoo dhan intay dareentay ay adigana telefoonka kaa qaban weysay, dabcan say sheeg saa adiga noo sheegtay ee iska kaa fasaqday.
Hadda waa laga yaabaa, waa macquulgal. Aniga qofka markaan xiriiraya isla leeyahay oo isla xiriireysaan oo hebla maxaa la dhihi jiray, meeshaasay joogtaa, hebla ninkaasay guursatay, hebel ninkaasuu guursaday, iska layska warhayaa, mugta la wada xiriiraay.
Halka
Waa ceeb iyo xumaan iyo aflagaado iyo fadeexeen burush xaara Maari ay marinayso. Kow, iyadoo nin qabo, ninkii uusan furin, meelaan ku furo ma jirtuu yiri, nin kale guursatay, wax dhashay, waxay ku baabi'inay. 15 sana xaggee jirta hadaa naag qabta adig? Xataa hadday taleefon kaa dansatay, canug laga qaatay, isku dhex yaacday, mashquulsan tahay, wareersan tahay, dee daday leedahay, ehelay leedahay, hooyadeed, qaraabadeed, maxaa u xiriirin weyse? Labo, Maari waxay tiri canug waxaan kusoo dhalay Africa, asoo 3 bilood jiraan keena, Kenya kusoo dhalay inay dhahdo mana. Yes, asi wuxuu yidhi anagoo isqabno uurlay soo baxday, Talyaanigay ku dhashay, 3 bilood Talyaani markay joogtay Norway aaday.
Okay, marka cunuga ma Africa kusoo dhashay mise iyadoo uur lahay kaasoo tagtay?
Ayadoo uur la iga soo tagtay ayaa way ka tagtay, Norway tagtay, Talyaaniga ku dhashay kolka hore.
Cunuga Talyaaniga may ku dhashay?
Haa, Talyaaniga kolka hore ku dhashay, haddana Norway.
Yani gabadhan oo dhan waxay rabaan inay dacwad iyo ayadaba u furan murugo iyo Soomaaliya oo dhan u kacday oo lala damqaday ayay rabtaa inay hadeertaan ceeb iyo buuq kale iyo ninkii kale iyo hadeertaan ay ku furto. Ilaah baa idinku dhaariyay cadownimada intaasi la eg. Fiiri, war haddii aad caawinaysid Maariye oo aad u damqanaysid hooyanimo oo canugaas laga qaatay aad u damqanaysid, ayada maa garab istaagtid, ayada maad dhahdid naag walba canug laga qaatay waa adiga habababa, naag walba ilmaheeda haysata iyo ninka isdagaala dhex gelaysee. Hal maalin ma aragteen ayadoo dhays Maariya hala caawiyo? Hal maalin ma aragteen ayadoo la caawina wax ku darsata? Hal maalin ma aragteen ayadoo u tagaysa? Hal maalin ma aragteen ayadoo Norwaydan la joogto? Ilaa markii naag ay family isdagaalaan oo ilma haystaan hiririri tikid inay jaratay kor tagtaaye. Hal maalin ma aragteen islaantan oo Maariye u tagtay oo xataa dhays walaal sabar? Waa may.
Waxay ka dhimanay Maariya lacagta loo aruuriyey iyo canugeeda laba mar ay ku guuleysatay, oo haddana Somaliland u kaceen, oo haddana adduunka o dhan looga kacay, ajaanibta Norwegianka ay u kaceen, oo islaamkii oo dhan u kacay, lacaga loo aruuriyey $50,000 iyo ka badan. Waxay tiri islaantaas seed ku ceebeyn kartaa? Ninkii hore keen, waa qabaa dheh, buraash xaar le mari, waxaa dhahdaa canuga Talyaaniyan ku dhalay. Ayada hadday dowladda Norway u sheegta African ku dhalay, Talyaani soo isbitaal kuma dhalanay. Soo Talyaani hadduu ku dhashay canuga, ileen waddo kuma dhaleen, isbitaalay ku dhali laheede. Sharciyadiisi wixii iyo meeshuu ku dhashay, cadeymada isbitaalkii ma tuurtay? Ilaahaan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, bal cadownimada intaasi la eg fiiri. Hooyo dhibaataysanoo ooynayso, meel walba lagala banaa looga banaanbaxo, canugeeda xataa magacii Maxamed laga bixiyo, kaniisad la geeyo, gaaladaas ay qaateen oo adaptation loo qoray, xataa aysan arki karin, oo la yidhi canuga wuu ku diiday. Gaalada canuga asoo ku rabay ku dhahayn wuu ku diiday, mugta si adi lagaaga fogeeyey. Inay caawin lahayd, haddaysan caawin karin ay ka aamusi lahayd. Maanta ulajeedka iyo hadafka ay ka leedahay islaantani in Maariya ninkeeda ay taleefon ay ku raadisay, maanta waraysatay, dhahdo waa qabaa dheh, canugan Talyaaniga ku dhashay dheh, maxay ka faa'iiday maanta xumaan iyo cadownimo ahayn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar walba idiin sheeg, islaantan haddaydan ka hortagin waxay soo wada iyo webiga waayaweyn waay. Maanta ma waxaa loo fadhiyaa Maari in la caawiyo, loo kaco, la garab istaago, mise waa maalin Maariye ninkii hore qabay iyo xumaantiis waa qabaa iyo ceebteedii iyo fadeexadeedii iyo wixii oo dhan ayaa loo fadhiya maanta, maalinta la ceebeyn lahay? Adduun waxaa ugu xun adoo dagaal ku jiro qofkii dhabarka kaa soo togto, adoo keliya meel fadhi kan kusoo dagaalaa la qaataa. Islaantan bal wax usoo reeba ulajeedkeeda, aniga waa fahmi waaye. Commentiga iigu soo qora ulajeedka Hana ay maanta ninka Maariyey hore canugu dhashay ay u wareysatay u raadiso, maxay kula tahay? Bal commentiga iigu soo reeba ulajeedka ay leedahay. Ila ani maanta haddaa wax sameyna waa inaan qof caawiyaa, mugta. Ulajeedkeeda bal ii sheega bis, wax kale ma rababa. Aniga waa ku dabaqay, codkan waa idiin sii daynayaa ninka ayadoo wareysanaysa, asagoo dhahay waa qabaa, asagoo dhahay weli ma furin. Ila dhegeysta.
Caaga mii sheegi kartaa?
Ani Cabdirasaaq Cali Nuur baa la dhahaa, Cabdirasaaq Cali Nuur.
Okay, Ogaadeen maa tahay, adeer?
Haa, Ogaadeen baan ahay.
Ogaadeen yaa ka tahay jah?
Cawliyahan baan ka ahay, Cawliyahan.
Waa ciddayda. Haya, Cawle yaa ka tahay? Gaarisa ka imaada.
Reebkaa baan ka ahay, Reebkaa.
Waa madaxdii Kenya, dadka Kenya iska lahaa, waa dadka ka bartay hase. Wallahi dadka Kenya iska lahaa ayaa hadlaaya. Afarta Ogaadeen oo nagu soo qaxday idab naga yeeshta. Haya, warkaasaa imaraa dadka ka bartay. Haya, Cooliyaya Reebgab yaa ka tahay? Hallow, dadkii Kenya lahaaya, madaxda Kenya hadlaysa. Ree Afgaab yaa ka tahay, in adeer?
Abaaya, waxaan kaa cilla dhoo Ree Warsame, Ree Warsame.
Ree Warsame laandheeranimo jah, waa dadka Kenya iska lahaa. In adeer, waxaa ku weydiiyey marka, Maariya meeqa goorma isguursateen?
2000 iyo waxaan isguursanay sideedii.
2008-dii isguursateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intee isku guursateen? Gaarisa cadee maa isku guursateen?
Maya, haa, Gaarisa Cadee baan isu guursanay, intaan waddanka ka bixin baan isguursanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, marka maxaa dhacay? Marka ma idaa soo safartay, mise adaa ku tashkiiliyey, mise iidaa rabtay inay baxdo, mise adaa tidhaahday xabiibtii albi ii bax?
Maya, way baxday oo boro kolka horeba Talyaanigay tagtay. Talyaani markay tagtay haddana way ka baxday, Norway waa la qaatay maan maqlaani marka.
Okay, marka cunuga ma Africa kusoo dhashay mise iyadoo uur lahay kaasoo tagtay?
Ayadoo uur la iga soo tagtay ayaa way ka tagtay, Norway tagtay, Talyaaniga ku dhashay kolka hore.
Cunuga Talyaaniga may ku dhashay?
Haa, Talyaaniga kolka hore ku dhashay, haddana Norway.
Markaas kadibna Norway sii aaday.
Norway la aaday.
Okay, Norway.
Norway aaday. Norway markii aaday, cunuga waa laga qaatay bay dhahay.
Okay, marka adi wax xiriir ah ma kula soo samaysay oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, horta waxaan ku weydiinaa, maxaa caddayn kara inay ku dhalatay Talyaaniga cunuga inay ku dhashay? Maxaa isbitaalka cunug ku dhashay ma taqaanaa? Maxaa caddayn kara?
Walaalahi, haddee ma sheegi kara aniga, waxay warbixinta laysiiyeen waay ayadoo uur tagtay gabadh.
Commentka fura. Dad qalata habarbaca waa ku jeclaa, dadka commentka u fur. Commentka waa jeclahay, iskaga fur. Sabuuradana noo garaac. Cabdirasaaqoo, su-aalaan ku weydiinaa.
Halo.
Mii maqashaa, Cabdirasaaq, in adeer?
Waan ku maqlay, walaali macaani, aad baan ku maqlay.
Walaalow, hadda anigu sheekha u wacda, haddaa hadli karaa.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa gabadha Maariya la dhahaayo ee ilmaha baraha bulshada ku jirto, waraysiga sheekhaa rabaa inaan u dulmaro, sheekhaa u dulmara isu Sheekh Mustafa. Arrinta waa kaa horreysay, saa wax kugu soo koobo. Waxaa waaye gabar yar oo waxaa jirta baraha bulshada dabcan waa ku aragtay oo cunug laga qaato oo Norway joogta. Ninka cunuga dhalay ayaan raadiyey, ilan every story has two side. Anaga ninkan anigu waa raadiyey, markaan raadinaya anigu anoo caytama qadka u galay diyuus hataa kuwa nimankiina Soomaalida eeyaa tihiin, ilmaha intaa nagu dhashaanaad halkaas noo saartaanaad nimankiina eeya waaye. Alaya xaal, ninkii waa soo keenay, ninkii waa waraystay. Ugu dambeynta ninka waxaa weydiiyey, gabadhaan ma isqabteen, gabadha ma furta? Ma furnuu dhahay. Cabdirasaaq, su-aal ma ku weydiiyey in adeer?
Haa, waad i weydiisay, walaali macaani.
Maariya adiga ma furtay?
Ma furin, meelaan ku furay oo aan dhahay wareeqda waan ku qoray male.
Marka adiga qalbiyan waa inaa qabtida aaminsan tahay.
Haddee waan gabadheedii yani qofka markuu ka tago ee meel ay ka aado, hadday isfasakda, ayada baa isfasakday, waan isfasakay, nin kalean guursanay may dhihin. Marka aniga waxaan un aniga niyeysanaya inay reerkayga ay tahay.
Fogaatay, ii sug. Marka soo lagama yaabo, Cabdirasaaqoo, gabadhan inay kugu inaa inta isfahmi weyseen, iyadana waa hooyo oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, cunugii iyo cunugii laga qaatay iyo stress iyo waxaasoo dhan intay dareentay ay adigana telefoonka kaa qaban weysay, dabcan say sheeg saa adiga noo sheegtay ee iska kaa fasaqday.
Hadda waa laga yaabaa, waa macquulgal. Aniga qofka markaad xiriiraysa leeyihiin oo iska xiriireysaan oo hebla maxaa la dhihi jiray, meeshaasay joogtaa, hebla ninkaasay guursatay, hebel ninkaasuu guursaday, iska layska warhayaa mugta la wada xiriiraay.
Halkaa istaag, Sheekh Mustafa, may maqashaa Cabdirasaaqow iyo aam?
Ahana si wanaagsan aan kuu maqlaa. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan u fahmay gabadhii Maria walaashan ahayd ee ilmaha ka maqnaa, Ilaahi subxana watacaala ha u soo celiyo, qalbigeedana ha u dejiyo, inay arrinta ku saabsan tahay iyo walaalkan oo zawjkeedii ahaa inay tahay.
Amiin.
Marka waxaan u fahmay walaasha inay dhahday ninka waa isfurnay oo waan kala tegnay, asagana inuu leeyahay weli waa qaba xaaski.
Ha, ani xaggayga furitaan igama jiruu dhahay.
Marka ma jirtaa mar ay fur ku dhahday intaadan maaragtay iyada ay waxaan dhihin mar ay fur ay dhahday, ma jirtaa asaga?
Cabdirasaaqow, Maariyaba mar bay ku tidhaahday ifur?
Maya, ima dhin. Ani Maariya wanaag baa noo dhexeeyey. Way tagtay, Talyaanigay tagtay, Norwayday ka tagtay. Norway markay tagtay haddana maxay u maqaalaha cunuga waa la qaatay. Waan raadiyey, waan wacay, waan helay. Na cunuga ma lagaa qaatay? Haade, see lagaaga qaatay? Teleefonkay ugu tagtay, waqtigii baa isugu kaan dambeeyay.
Meeqa sanaa isugu keen dambeysay?
Lambaradeedii.
Ah, isug sheekh, isug sheekh, maxaa tiri? Haye.
Marka gabadha qofka markaad yacnaha aad arkaysiin ama teleefon aad iska haysaan ama war aad iska haysaan baad iswaraysataan oo hebelow he nin baan guursaday, heblaha yihiin, hebelow he islaam baan guursaday, heblaha yihiin nin baan guursaday laysdhahaa. Laakiin yaaba iska warhayaba. Aniga waxay maqaale wiilkii waa la qaatay. Ani wiilkii markii laga qaatay oo gaaladii ay qaadatay, ayadina xiriirka hadda halkaas ay ugu dambaysay. Anigana haddee waan raadiyo, waan waayay. Qofka markaad contact ka hayso ood wada xiriiraysaan ood wada hadlaysaan oo cunugii maheshaa meeshay maraysaa, war cunugii saan ka yaala, war saan yeela aad dhahaysaa, wada xiriiraysaan. Laakiin qof xiriirka kuu jaray maxaad kala xiriiraysaa? Yeeli intaad mari baabuubi. Ana Afrikaan joogaa, iska maskiin baan ahay, waxaan haya male. Ilaahiga weynaan waaxidka ee uumay, asagana uumay un baan Ilaahay un baan u tala saaranay, masaajida un baan galay, Ilahay baan baryahay anigana.
Okay, Cabdirasaaqow iyo aamo. Haye Sheekh Mustafa, hadal, ani hadalkaa igu dhagay.
Ha, arrintan horta waxay u baahan tahay, hana, maadaama arrin qoys ay tahay, xukun sharcina uu ka dhalanayo, in labada dhinacba wax fiican laga ogaado. Asaga waxaa laga rabaa gabadha, anisaan warkeeda ku maqlay, ilmaha waxaan u malaynaya inay tiri Kenya ku dhashay asagoo yar oo dhowr bilooda miyaa inay soo gashay.
Sax, iyada saasay tiri, laakiin asaga wuxuu dhahay cunuga Talyaaniga lagu dhalo ku dhahay, asna cunugayga Talyaanigu ku dhashay.
Ha, asaga marka intaas ay cunug intaan la qaadan ka hor Talyaanigii markay timid ama meeshuu ku ogaa markay imaada, ma xiriiri jireen?
Wuxuu ku dhahay, aan ku fahansiina, dhegayso. Wuxuu dhahay gabadhan wadmacijuga isku ahayna, Talyaaniga timaada, way isoo wacday.
Waxay Talyaaniga cunuga markay ku dhashay way baxday, Norway tagtay. Norway markay tagtay way isoo wacday, cunugaa la qaatay ay igu tirahday. Dib dambe igulama soo hadlin ay dhahay, xiriir dambe igulama soo hadlin. Hooyadeedan isku dayay in aan hooyadeed la raadiyo dhahay, ma fahante? Reerkii baan raadiyey, reerka waxay dhaheen annagu wax badan ma kuu qaban karna, ma fahante? Waa kaasaa.
Cunuga in la qaatay baraha bulshada muu ka maqlay mise iyadoo ka maqlay mise meel kaleu ka maqlay?
Waa ku weydiinayaa, mii maqashaa, Cabdirasaaqow?
Waan ku maqlaa walaal, waan ku maqlaa, baan ku maqlaa.
Cunuga ma baraha bulshada ka maqashay mise iidaa kuu sheegtay?
May, gabaha inta badan baraha bulshada ka maqlay oo waan fiiriyey, marka sound baan kusoo ogaado, baraha bulshada baan ka maqlay, laakiin ayada wax xiriir iyo wax ay taleefon ii soo dirtay male.
May asfahana, iyo cunuga markii la qaatay iidama ku soo wacday? Af Soomaaliga ayaa khaldanay.
Haa, way soo wacday.
Maxay ku tiri marka cunugaa la qaatay may ku tiraahday?
Cunuga waa la qaatay, waa la qaatay tiri. Cunuga yaa qaatay? Gaalaa qaadatay. Haa, gaala hadday qaadatay, say ku qaadatay? Cunuga wuxuu aaba waa in la qaatay tiri. Hadda walaali macaani, cunugii hadday gaala qaadatay, soo inaan raadino oo wada gallo oo wax raadina ma aha.
Ha, kadibna baraha bulshada ka aragtay, baraha bulshada gabadha kugu horreysay wareegeeda iyo araggeeda. Goormay ahayd marka? Goormay ahayd? Goor markay ku soo wacaysa cunuga waa la qaatay ee kulaada sanad kama xasuusataa?
2010-kii baa xidba saanay u dhashay baa xagga u aadayba.
Hana, hal su'aalaan ku weydiina. Hana, adig wax war ma ka haysaa gabadha? Nin kale maa hadda iyada ay dhahday wuu qabaa?
Haa, wiil Kalaa qaba gabadhan, wiil kalaa qaba, maasha Allah, hal cunugay u dhasha, waa ladan tahay. Ani sheekho midaa isleeyahay marka.
Wiil kale cunug u dhashay miya? Ii sheeg hal mar, Hana, wiil kale cunug u dhashay.
Haa, ani midaa isleeyahay. Midaa isleeyahay.
Marka wiil kale Maya Hana, wax yar, wiil kale cunug u dhashay miya hadda?
Haa.
Oo hadda isla joogaan?
Haa, maasha Allah, haa.
Okay, meeshaan wax weynaa ka jiro. Marka waxaa loo baahan yahay, saa isleedahana waa ii sheegi doontaa, waxaa loo baahan yahay iyada, ninkan iyo ninka hadda qabay leedahay wuu ii qabaa, intaba in lala hadlaa loo baahan yahay. Saddexdoodaba in lala hadla muhiim waaye.
Okay, waa mahadsan tahay. Ani midaan leeyahay marka, midda aan leeyahay ku sheega, dhegeyso. Ani waxaan isleeyahay waa hooyo beer wax dhali waayo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, cunuga marka laga qaatay waa dareemi kartin, yacni miirkaaga maba joogo, beerkaaga kaa maqan. Gabadhina gabar yar bay ahayd, wixiina waa wax oo caruur bay ahayd. Stresseray dareentay, ninkay balog iska saartaa laga yaabaa, culeyskiisa wixiisa dhan. Markay ay sanad ama 6 bilood ee joogto waa iska fasaqaysaa. Ani taasaa aaminsanahay, aniga hana ahaan taasaa aaminsan inay iska fasaqday qofka bini'aadamka.
Ma isaga Iskaga fasaqaya? Fasaqaadda waxay u baahan tahay Soomaalida fasaqaadda qalad aan ka fahnay.
Haye.
Gabadha ninkisay u joogto iskagama fasaqi karto. Ninaa iga qaban waaya telefoon iyo ninaan waaye waa iska fasaqay, wax jira maaha.
Haye.
Waana dembi, waxyaabo dad badan ay ku dhacaan waaye. Fasaqa wuxuu imaan karaa ninka marka inta gabadhii xaqii ay ku lahayd uu bixin waayo, muddo uu ka maqnaado, ninkii la raadiyo, xujo lagu oogo, culimo ama xaakimkii markaas joogo uu raadiyo, muslimiintii ay raadiyaan, ehelkii ay raadiyaan, ninkii laga sabro oo la waayo, wakti la siiyo, kadib ay gabadha xaq waxay u leedahay in ninkii laga fasaqo. Laakiin waa in la maraa dhammaan shuruudihii loo maraayay, waddooyinkii loo maraayay. Laakiin nin kasta haddee gabadha hal sana ama 6 bilood telefoon uu ka qaban waayo, hadday dhahdo iska fasaqa, dee meesha waxaa ku baaba'a, moogtahay, shareecadii aa ku baaba'ayso iyo guurkii aa ku baaba'a. Marka wax jira ma, laakiin annaga hadda iyadaa samaysa ma dheheno, ase walaalkaana saxsan ma dheheno. Waxaa laga yaabaa gabadha inay gar leedahay oo ninkan muddo ay weysay ama uu asaga wax sameeyey, Ilaaha og.
Nacam.
Waa macquul gabadhaa inay xaq ku taagan tahay. Waa macquul walaalka hadda wuxuu sheegaa sax inay too telefonka laga qaban waayo kadib la dulmay. Macquul waa, Ilaahay baa naga garanaya wixii og.
Nacam.
Laakiin Ilaahay khayr ha ku siiyo, hadda bilow fiican waaye. Asagii haddii la helayba waa wax fiican, ilmana maqan yahay. Horta ilmihii iyo asaga iyo iyada iyo walaalka kale hadda gabadha la joogo, waxa dhan waxaa loo baahan yahay inaan wada hadalna. Walaalka nambarkayga soo sii, ayadan haddayna maqlays dadka muslimiintan ha gaarsiiyaan. Walaalay, waxa lagugu soo Waxa lagugu soo eedeeyey waa wax cirdigaaga, sharafkaaga iyo mustaqbalkaaga u fiican ma ahan, aakhiradaadana uma fiicno.
Sheekh Mustafa kuu baahan dhaha.
Ilaahay ka baq. Haddaadna maqasho, nala soo xiriir, haana la soo xiriir, anigii la soo xiriir, walaalka annagaa la xiriireeno. Haddii lagaa qaldanya waa lagaa qabanaa, oo sumcaddaada iyo sharafkaada inaa ilaalino waajibay nagu tahay. Cirdiga qofka muslimkaa Ilaaha ilaaliya, cirdigaaga in la ilaaliyo waa waxaan walaal ku nahay. Ilahay wuxuu leey: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wixii wanaag inaan isku kaashano, wattaquu Allah ina Allaha shadiidu alciqaab. Wanaag inaan isku kaashanaana la amray.
Midda kale, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna aqwaykum." Dadku waa walaalo, wixii dhexdeena inaan xallinaa wanaagsan.
Nacam.
Meeshaan wax hadda laga sheekeynaa wax xun waay, faaxishaa meesha soo gelaysa. Ilaahayna ma ogola in faaxishada la faafiyo, in la wadwado. Soomaalida dhaqan waxay u leeyihin wixii faaxisha ama xumaan la sheego inay faafiyaan. Walaashaydii ee khayr Allah ku siiyo, culayska ku haysta Allah kaa dulqaado, sharafkaada ilaali, nidaamka iyo asluubka Soomaaliga iyo shareecada ilaali. Haddaadna maqasho, nala soo xiriir. Walaalka asagana waxaan leenahay intaas inta ka horeyso, walaalow isdeji, inta laga xaqiijina sug, ayadana aan la xiriirna, annaga wax ku qaadan karnaa. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq, oo may maqashaa?
Waan ku maqlaa walahi, waan ku maqlaa.
Okay, ani waa kasii baxaya, waqtiga waa igu yar yahay. Waxaan kuu sheega waxa waaye, walaasheen Maria, aniga xane aniga weli meesh ra'yigayga meeshuu taagan yahay, ma fahantay?
Sax.
Walow uu sheekha uu ileeyahay waxaas waa dembi, waa ogahay inay dembi tahay, laakiin aniga dumarka Soomaaliyeed baan aqaanay, ila naag Soomaaliyeed baa ahay. Anigu ninka i qaba hadduu isku kay waa lahay oo 6 bilood telefoon iga qaban lahayn ama aan naag ahaan nin ahaan aan ku haysan lahayn, waa iska fasaq lahay. Wacda loo wacdalo waalida meeshaasay ka jirta, hanala yaabin, nagu qaato, waa nagu haysiinay, ma fahantay? Marka waa inaan runta ku sheega mogta, walow aniga aan laba nin iyo naag Soomaaliyeed ani ma kala jeclay, dulmigu baa neceba. Anigu niman iyo naag ma kala jeclay. Nin haddaa la dulmin waa u hiilaa, naag haddaa la dulmin anigu dulmigu baa necebahay. Sababta aan kuu ani horta su-aasha oo ma furtay qalbigay, wallaahi oo bilaahi ma ku jiro. Recommend ku dhigla isoo qor. Thank you, waa mahadsantii. Recommend ku dhigla idinkana saa igugu soo qorteen oo ila xasuusateen. Waxaan rabay inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed, Maariya maxaa ku dhahaysaa? Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhahaysaa? Baa inaan ku dhaho hee, meesha waxaa ii fadhiya dad khayr Allaha sii oo recommend ku dhiglo oo farahaas wax ka qoro, farihiina caafimaad Allaha ay kugu diro, saa dadka u xasuusatiin. Marka su-aasha saasay horta ku timaade, aniga haddaa xasuusan lahayn waa ku weydiin lahaa.
Maasha Allah, hana waa idinka sii tagaa bes.
Haye.
Waxaan uga tagaa dadka Soomaaliyeed daa ifasaxdo, insha Allah.
Waa ku fasaxa, haye.
Dadka Soomaaliyeed waxaan uga tagaa, walaalayaalow, gabadha walaasheena ee Maariya yaana hadda la eedaynin, yaana ceeb iyo xumaan loo saarinin.
Dhageysto.
Waxaan la sheegaa annaga ma hubno, waa hadal qof uu sheegay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii wax la idiin keeno, Suuratu Xujuraat waa suurad qofka muslimka akhlaaqdiisa dhisayso. Haddaad war maqashaan, ha warwareejinina, iska hubiya. Warka hadduu qof keeno, ha inaad rumaysato qasab maaha, inaad beenisana qasab maaha. Warkaas waa sheegta, waa maqashay, jaanibka kala hubi. Marka gabadha walaasheena cirdigeeda iyo sharafkeena ammaanu nagu yahay, qofna yuu ku xadgudbin. Ayadaa hadda culays haysta, xaalad ku jirta, ilmo ka maqan yahay. Fadlan ha loo duceeyo. Qofkii aan caawin karin, gabadhaas sharafteeda ha ilaaliyo, hanla laiska hubiyo warkan. Intaa dhahdaan oo waxaasaa lagu eedeeyey, waa naqana dadkeen, ninkeedaa soo ninkaa soo hadlay, saasaa la dhahay. Waxa waaye adiga hadhow waxaadan ogeyn baa dembi kugu filan inaad wareejisid. Ilaahay hortiisana kama jawaabi kara haddii lagu weydiiyo: adiga maa arkay, adiga maa hubay, adiga maa xaqiijiyey? Maya. Marka waxaadan waxba ka faa'iidaynin dembi ha ku gelina. Walaalka asagana waxaan leenahay, walaalkay isdeji inta howsha laga gelaa. Haddaad bahaana soo aaday, meel amaana soo aaday. Ilaahay subxana watacaala ha ku barakeeyo. Hana adna aadaa umahadsantahay, baaraka Allahu fiik.
Haye, mahadsanid Sheekh Mustafa. Mar markaa kusoo wacasaa dhaqsa igugu timaado. Thank you.
Jazaak Allah khayr, waajib.
Asalaamu calaykum. May maqashaa, Cabdirasaaqow? Ani waa kasii baxa.
Waan ku maqlaa walaali.
Cabdirasaaqow.
Aad baan ku maqlaa.
Okay, saddex waxyaaloodan kaa sugayaa. Koow, walaashay Maariya maxaa ku dhahaysaa? Habartu ahay, waalidku ahay.
Walaashay Maariya waxaan dhahay waa walaashay. Hadday nin guursateen, ninka Allah u barakeeyo. Awlaad hadday dhasheen, awlaadda Allah u barakeeyo. Midkan aan isku dhalana si aan ku keeni lahayn ummaddan Islaamka ee waddankaa joogtaan oo la kaashan lahayn inay falkeeda gasho, ayadana ay dadaasho. Anigana haddii wixii kalaankayga aan tabarhayo, anigana aan dadaalo oo intan ka dadaalo oo wixii xiriir ah oo laisla suubiyo, taasaan dhihi lahaa. Waxbana ooma qabo, uqdadna ooma qabo. Waa walaashay, waa in adeertay, waa tolkay, waxba ooma qabo.
Mahadsanid. Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya maxaa dhahaysaa?
Dadka Soomaaliya duuban ay daawana waxaan dhahayaa: walaalayaalow, waad mahadsantihiin saad u danqateen ee cunuga gaalada ee haysato aad ooga danqateen, aad u dadaasheen, waad mahadsantihiin.
Meeshaad ka oomantihiin Allah idinka waraabiyo. Aad baadna u mahadsantihiin. Mahadnaq baan idiin celinayaa. Wixii hadda garab ee aad wadaan inaad dadaashaan oo cuniga gaalada aad ka soo qaadaan yaan aad idinku mahad celinaya, aadna aan rabaa inaad aad u dadaashaan.
Okay, dowladda Norway hadday ku maqlaysa, maxaa dhahaysaa? Ila cunug baa kaa maqanay.
Waxaan dhahayaa, dowladda Norway waxaan dhahayaa, cunugeega iga maqan, anaa dhalay, inay cunuga ii soo bixiyaan oo ii soo daayaan oo banaanka ii keenaan yaan ka codsan lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa lagu weydiiyey, adiga ma guursatay? Maariya gadaasheed ma guursatay?
Haa, reer baan leeyahay aniga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, mahadsanid. Aad baan kuu salaamayaa. 114-tii qur-aanka kugu salaamaya. Reer Gaarisa igugu salaan, dadka Gaarisa jooga dhan waa familiga igugu salaan, Soomaalida wada joogta meesha noogu salaan. Guul igoonimaan kuu rajaynayaa. Haddii lacala aan kuu baahdo oo lagu dhahaa TikTok live soo fariisa, taasna waan kaala shaqaynayaa. Live inaa iisoo fariisatid, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Maxaa dhahay?
Haddii laguu baahdo inaad live soo gashidna, waa kusoo wacaya, waa kaala shaqaynaya, insha Allah. Okay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Sug sug, documenta ku dhiigla warkiina igu socday. Ma noo dhaaran kartaa waxa aa sheegtay inay sax yihiin? Ii dhaaro inta aa sheegtay inaa ii dhaaro sidaa rabaa.
Inta aa sheegtay ah?
Ha, intaa warantay maanta dhan waraysiga aan kaa qaadaya inay sax yihiin ina kala ii dhaarin, adeer.
Walaalay maxaanay, dad islaam aan nahay, waan dhaaranhayaa. Cunugeyga iga maqan oo islaam baan ahay oo cunuga milideeda ana aan dhalaa.